خير المجالس مجلس القرآن، درس يبين حكمة الرحمن، يسمو بأرواح العباد إلى العلا، ويفسر القرآن بالقرآن. يا طالب التفسير هذا الكوثر، فانهل لتروي ظلة الظمآن.
Alxamdu lilah wusali wslim calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbih. Waa darsigeennii labaad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ku saabsanaa. Waxaynu insha Allahu tacaala bilaabaynaa Suurat Lbaqara. Suuraddan Suurat Lbaqara la yidhaahdaa waa suurad madaniya, culimaduna way isku waafaqsan yihin inay madani tahay. Waxaanay ka mid tahay Qur-aankii ugu horreeyey ee magaalada Madiina kusoo dega. Aayadaheeduna waxa weeye 287 aayadood. Suuraddan fadli fara badan ayaa usoo arooray. Fadligaasina wuxuu noqonayaa laba qaybood: fadli guud ahaan usoo arooray suuradda iyo fadli aayado gaara kusoo arooray, sida aayad kursida iyo labada aayadood ee ugu dambeeya suuradda. Fadliga gaarka ah markaynu aayadaha marayno ayaynu insha Allahu tacaala tilmaami doonaa, laakiin fadliga ay suuraddu leedahay ee guud ayaynu insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa. Xadiidka Abu Hureyra radia Allahu canhu uu warinayo, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, ina ashaytaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu Albaqara." Guryihiina ha ka dhigina xabaalo, waayo xabaalaha laguma tukado. Shaytaankuna wuxuu ka cararaa guriga lagu akhriyo Suuratu Albaqara. Alimaamu Muslim raximah Llahu tacala ayaa xadiidka wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiidta xadiidka Sahal uu warinaya radia Allahu canhu. Wuxuu leeyahay Sahal, rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Shay kastaaba wuxuu leeyahay kurus, Qur-aanka kuruskiisuna waa Suuratu Lbaqara. Qofka habeen akhriya ee gurigiisa ku akhriya, gurigiisa shaytaanku ma soo gelayo ilaa 3 habeen. Qofka maalin akhriya gurigiisa ku akhriyana, shaytaanku gurigiisa ma soo gelayo 3 maalmood." Xadiidka Ibnu Xibbaan ayaa werinaya. Sheekh Albani raximah Llahu tacaalana wuxuu leeyahay waa xasan, sida ku sugan Altarghiib Watarhiib. Fadliga suuraddan waxaa ka mid ah, sida ku sugan xadiidka Abu Umaama radia Allahu canhu uu warinayo, inuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Waxaad akhridaan Qur-aanka, Qur-aanku maalinta qiyaame wuxuu imanayaa isagoo u doodaya ciddii saaxiibka u ahayd. Waxaa kaloo rasuulku si gaara uu yidhi: "Iqra'u Zahraaweyn", labada iftiimaya akhriya, Albaqarata wa suurata Aali Cimraan, suuradda Baqara iyo suuradda Aali Cimraan. Maalinta qiyaame waxay imanayaan buu rasuulku yidhi iyagoo aad moodo laba daruurood oo u doodaya ciddii akhrii jirtay. Waxaa kaloo uu sii raaciyay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: "Suuratulbaqara akhriya, qaadashadeedu waa barako, ka tegitaanka laga tagaana waa tiiraanyo, mana awoodaan suuraddan sixiroolayaashu." Yacni qofka akhriya dhibaato ma gaadhsiin karaan. Waxaa kaloo xadiidta fadliga suuradda kusoo arooray ka mid ah xadiidka Annawaas ibnu Samcaan radia Allahu canhu uu warinayo. Wuxuu leey isaguna: waxaan maqlay nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo leh: "Maalinta qiyaame ayaa Qur-aanka la keenayaa iyo ehelkiisii ku camalfali jiray, ku dhaqmi jiray. Waxaa hogaaminaysa Suuratu Lbaqara iyo suuratu Aali Cimraan." Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, magaca Ilaahay, Allahaasoo Arraxmaani, naxariis guud naxariista oo adduunyada gaar iyo muslimba u naxariista, Alraxiimi, Allahaasoo naxariis gaara naxariista oo maalinta qiyaame naxariistiisa ku gaar yeela muslimiinta. Allaha magaciisa ayuu ahaaday ibtidaa'ii, bilaabashadaydu. Markaa jaari majruurka khabar muqadama ayaynu ka dhignay, mubtadihina xagga dambe ayaynu ka qadarnay oo ibtidaa'ii ayaynu nidhi. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay ayaa u aqoon badan ujeeddada uu ka leeyahay xuruufta. Xuruuftani waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay uu la gaar noqday ogaalkooda. Sidaa daraaddeed waxaynu u celinaynaa ogaalkeeda xagga Ilaahay, fasirina mayno. Xuruuftan waxa la yidhaha alxuruuf almuqataca. Waxaa lagu bilowdaa 29 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah. Xuruuftan lagu bilowdaana waa 14 xaraf. Xuruufta higaadu 28 xaraf ayay ahaayeen. Xuruufta higaada kala barh ka mid ah ayaa waxay noqdaan alxuruuf almuqataca, waxaana lagu kulmiyaa 14-ka xaraf ee lagu bilowdo nasun xakiimun qaaticun lahu sirun. Waayahay, marka tajwiidka laga warramayo, 14-ka xaraf saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa. Qayb lama jiido oo lama mado, waa alifka. Qaybna waxaa la madaa mad dabiiciya oo laba xarako ayaa la madaa, waxaana lagu kulmiyaa xayun tahura, xa'da iyo ya'da iyo da'da iyo haa'da iyo ra'da. Qaybna waxaa la madaa mad laazima oo lix xarako ayaa la jiidaa, waxaana iyagana lagu kulmiyaa naqasa casaluku. Marka laga reebo caynka, caynka isaga waxaa bannaan in lix xarako la jiido iyo in shan xarako la jiido iyo in afar xarako la jiido. Xuruuftan suuradaha lagu bilowdo ee aynu tilmaannay in la yidhahdo alxuruuf almuqataca shan qaybood ayay u qaybsamaan. In lagu bilowdo hal xaraf sida sood iyo nuun, iyo inay yihiin laba xaraf sida xaamiim, iyo inay yihiin saddex xaraf sida alif laam miim, iyo inay yihiin afar xaraf sida alif laam miim sood, iyo inay yihiin shan xaraf sida kaaf haya cayn sood. Intaas ayay noqonayaan marka laga eego tirada xuruufta ee ay noqon karaan. Xuruuftani waxay ka mid yihiin waxyaabaha ku tusinaya Qur-aanka mucjisnimadiisa iyo Carabtii luuqada taqaanay inay awoodi waayaan inay isagoo kale la yimaadaan ama xuruuftan ay fahmaan oo macnahooda ay gartaan. Xuruuftan mar kasta oo suurad lagu furfurto, waxa Ilaahay uu ka waramaa Qur-aanka Kariimka ah iyo mucjisnimadiisa iyo weynidiisa, sida alif laam miim dhalika alkitaabu laa rayba fiih, alif laam miim allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum nazala calayka alkitaaba bilxaq, alif laam miim saad kitaabun unzila ilayk, alif laam miim kitaabun anzalnaahu ilayk, ila aakhirihi. Mar kasta waxaa laga warramayaa Qur-aanka Kariimka ah, marka laga reebo hal meel, suuradda la yidhahdo suuratu Nuun, nuun waalqalami wamaa yasturuun. Inta kale o dhan waxaa laga warramayaa Qur-aanka. Taasina waata ku tusinaysa Qur-aanka mucjisnimadiisa. Dhalika kaas alkitaabu kitaabka ah, laa rayba shaki fiihi dhexdiisa kuma sugna, oo in laga shakiyo maaha inuu xagga Ilaahay ka yimi. Hudan hanuun ayuu u yahay lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada ee amarkiisa qaata, wuxuu u diidayna iskaga taga. Kadalika waa mubtade, alkitaabuna waa cadfu bayaan. Jumlada nafyiga ahna waxay dhacaysaa booskii khabarka. Hudanna waxaynu u laqbaynay inay tahay khabar labaad, lilmuttaqiinana waxay ku tacalluqaysaa hudan. Kitaabkan shaki kuma sugna inuu xagga Ilaahay ka yimi, inuu hanuun u yahay caalamka o dhanna shaki kuma sugna. Haddaba maxaa loogu gaar yeelay hanuunka dadka mutaqiinta ah ee Ilaahay ka cabsanaya? Ujeeddadu waxa weye dadkan mutaqiinta ah yaga ayaa ku intifaacaya Qur-aankii, sida Ilaahay baa u tilmaamay meelo fara badan.
Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Waxaa loo gaar yeelay ee loo yidhi muttaqiinta iyo mu'miniinta ayuu hanuun u yahay, iyaga ayaa ku intifaacaya. Ibnu Cabaas muttaqiinta markuu tilmaamayo wuxuu yidhahdaa waa mu'miniinta ka baqaya shirkiga, samaynayana Ilaahay wuxuu ka raali yahay oo uu ogol yahay. Aladiina muttaqiintaasoo yu'minuuna rumaysan bilghaybi, waxa ka maqan oo ah abaalmarin maalinta qiyaamo la is abaalmarinayo, jannadii iyo naartii. Wa yuqiimuuna oogaya asalaata, salaada, salaad dhammaystiran tukanaya. Wa mima rasaqnaahum, waxaanu siinay wax ka midana, yunfiquuna bixinaya, oo daacada Ilaahay iyo Ilaahay wixii raaligelinayay ku bixinaya. Iimaanka luq ahaan waxaa la yihahdaa atasdiiq, waa rumayn. Laakiin marka loo isticmaalo sharciga ee loo jeedo iimaanka qofka badbaadinaya, wuxuu ka koobnaanayaa caqiido iyo hadal iyo camal. Waxaanu ku kordhayaa daacada Ilaahay la adeeco, wuxuu ku nuqsaamayaa macsida Ilaahay la caasiyo. Salaadda waxay ilaalinayaan wakhtigeedii, weysadeedii, rukuucdeedii iyo sujuuddeedii. Salaad luuq ahaan waxaa loo isticmaali jiray ducada, laakiin sharciga waxaa loo isticmaalaa taa aynu naqaano ee rukuucda iyo sujuudda iyo qiyaamka leh. Ilahay wuxuu uhi waxaanu siinay wax ka mida ayay bixinayaan. Waxaa lagu fasirayaa zakadii iyo beelkii ku waajibay iyo xaq kasta oo lagu leeyahay. Waaladiina kuwii weeye yu'minuuna rumaynayey bimaa kii unsila lasoo dejiyey ilayka xaggaaga lagu soo dejiyey, oo Qur-aanka loo jeedo. Wamaa ay wa bimaa kiina way rumaynayaan unsila lasoo dejiyey min qablika hortaa, sida Towraad iyo Injiil iyo kutubtii kale. Wa bilaakhirati aakhiro hum yagu yuuqinuuna way yaqiinsan yihiin oo si hubaala ayay u rumaysan yihiin. Aakhirana waxaa loo jeedaa isa soo saarka iyo qiyaamada, jannada iyo naarta, xisaabta iyo miisaanka, intaas iyo wixii la xidhiidhaba way rumaysan yihiin. Waxaa loogu magac daray al aakhira waayo waxay ka dambaysaa adduunyada. Aayaddanna waa caam oo cid kasta oo intaa rumaysan ayay caam ku tahay. Waxaa laakiin si gaara fadli u soo arooray dadkii kutubtii horena rumaysnaa, kitaabkan Qur-aanka ah ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalamna rumeeyey. Oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: halaatatun yu'towna ajrahum maratayn, saddex waxaa la siiyaa ajarkooda laba jeer baa la siiya, waa loo laban laabaa. Rajulun min ahli lkitaabi aamana binabiyihi wa aamana bi, nin ahlu kitaabka ka mid ah oo nebigiisiina rumaysnaa anigana i rumeeyey, ayuu yihi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Ka labaad waxa weeye rajulun mamluukun addaa xaqa Allahi wa xaqa mawaaliih, nin addoon ahaa oo cid addoon u ahaa oo gutay xaqii Ilaahay ku lahaa iyo ciddan gacanta ku haysaa xaqii ay ku lahayd. Ka saddexaadna waxa weeye nin edbiyey addoontiisii uu lahaa oo waxbaray oo akhlaaqdeedii iyo dhaqankeeda hagaajiyey, kadibna xoreeyey, markuu xoreeyey kadibna guursaday. Saddexdaa wuxuu Rasuulku tilmaamay ajarkooda in loo labanlaabayo. Afartan aayadood ee suuradda ugu horeeya waxay ka warramayaan tilmaamaha ay mu'miniintu leeyihiin. Labada aayadood ee ku xigaana waxay ka warramayaan tilmaamaha ay gaaladu leeyihiin. Waxa Ilaahay uu ku dheeraaday oo in fara badan uu tilmaamay, 13 aayadoodna uu ku qeexay munaafiqiinta, sababtoo ah khatartooda ayaa badan. Waa dad xumaanta qarsanaya iyo waxay aaminsan yihiin ee baatilka ah, wanaag iyo khayrna muujisanaya. Ulaa'ika kuwaas lasoo tilmaamay calaa hudan, hanuun ayay ku dul sugan yihiin, iftiin iyo toosnaan, hanuunkaasoo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaaday oo ka yimi. Wa ulaa'ika kuwaas lasoo sheegay ee sharafta badani hum yagunbaa almuflixuuna liibaanaya adduun iyo aakhiraba. Jannada iyaga ayaa ku guulaysanaya, naartana iyagaa ka badbaadaya. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, sawaaun calayhim ay mustawin calayhim, korkooda waxaa ku siman, a andartahum u digtayaa, am lam tundirhum umaa digina, laa yu'minuun ma rumaynayaan marnaba, Ilaahay ma rumaynayaan. Marka masdar ayaa halkaa laga soo dhalaalinayaa, waxaanu macnuhu u dhacayaa sawaaun calayhim indaaruka wa cadamuhu, waxaa ku siman korkooda inaad u digto iyo inaanad u digin. Laa yu'minuun, ma rumaynayaan Ilaahay marnaba, waayo Ilaahay baa hore u ogaa inaanay kuwani iimaan yeelanayn oo Ilaahay aanay rumaynaynin. Aayaddan Ilahay wuxuu ka warramayaa gaaladii, waxaanu tilmaamayaa inaanay marnaba Ilaahay rumaynayn haddii loo digo iyo haddii aan loo digin. Haddaba miyaan la odhan karin gaalada qaar ka mid ihii way islaameen oo Ilaahay bay rumeeyeen, sawta digitaankii markaa uu anfacay? Oo qaar badan waxaa dee soo aroortay inay Ilaahay rumeeyeen oo gaalnimadii ay ka dhex baxeen. Waxaa la odhanayaa aayaddan waa khaas oo waa gaar, waxay gaar ku tahay kuwa aan iyagu marnaba Ilaahay rumaynaynin ee gaalnimada ku baxaya ee Ilaahay u qadaray inay gaalnimada ku dhintaan. Se Ilaahayba uu yidhi: ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun, kuwa ay ku waajibtay korkooda kelmadda Rabbiga ee cadaabka ahi Ilaahay marnaba rumayn maayaan. Walow jaa'athum kullu aaya, walow jaa'athum kullu aaya, aayad kasta iyo wax kasta haddii loo sheego ma rumaynayaan. Xataa yaraw alcadaaba alaliim, ilaa ay arkaan cadaabka u xanuujiya. Mar haddii markii u horreysay ay Ilaahay rumayn waayeen, Ilaahayna wuxuu ku abaaliyey in gaalnimada iyo mugdiga ay ku sii jiraan oo ay ku dhintaan. Aayaddan waxay leeyihiin culimmadu, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dadaali jiray dadka dhammaantood inay Ilaahay rumeeyaan oo ay hanuunka raacaan. Markaasaa Ilaahay uga warramay inaanay rumaynaynin ciddii Ilaahay uu liibaan u qoray mooyaane cid kale, inaanay lumaynin ciddii Ilaahay uu guuldarro u qoray mooyaane cid kale. Laa yu'minuun jumladan waa jumlo waxaa ka horreeya adkaynaysa. Khatama Allaahu, Ilaahay wuxuu xidhay, calaa quluubihim, qalbiyadooda, oo khayrgeli maayo. Wa calaa samcihim, maqalkoodana Ilaahay waa xidhay, meeshay wax ka maqlayaan oo xaqii ay maqlayeen kuma intifaacayaan. Wa calaa absaarihim, araggooda dushiisana waxaa ku sugnaaday ghishaawatun, dabool ama dahaadh aanay xaqa ku arkaynin. Walahum, yaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun, weyn oo joogto ah. Culimadu waxay ka warramaan, mar hadduu Ilaahay qalbigoodii xidhay miyaanay khasbanayn? Ila waxaa laynoo tilmaamay Ilahay inuu qalbigoodii xidhay, maqalkoodiina uu xidhay, araggoodana dabool uu saaran yaho, xaqa aanay arkaynin. Aayado kalena waxay inoo tilmaamayaan in ay ikhtiyaarkooda u gaaloobeen oo xaqa ay u khilaafeen. Sidaa markaa laysu waafajinaya. Ashanqiti raximah Llahu tacala wuxuu odhanayaa kitaabkiisa Dafcu Ihaami Lidiraab can Aaya Alkitaab, mar haddii ay xaqii markii horreysayba qaadan waayeen oo markii horreysay xaqu u muuqday ay aqbali waayeen, Ilaahay wuxuu ku abaaliyey baadidooda inay ku sugnaadaan oo dibna aanay Ilaahay u rumaynin. Aayadaha ku tusinaya inay ikhtiyaar lahaayeen waxaa ka mid ah hadalku Ilaahay yidhi: faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur inaa actadnaa lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastagiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh. Ilahay wuxuu yidhi: qofkii doonaya Ilaahay ha rumeeyo, kii doonayaana ha gaaloobo. Waxaanu u diyaarinay dhaalimiinta naar uu koobayo dayrkeedu. Markaas haddii ay markii u horreysay Ilaahay rumayn waayeen oo xaqii ay qaadan waayeen, xujooyinkiina ay aqbali waayeen, Ilahay wuxuu ku abaaliyey inaanay dibna u rumaynin. Fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada, qalbigooda ayaa waxaa ku sugnaa xanuun iyo shaki, Ilahayna waxa uu kordhiyey shaki kale. Labada aayadood ee aynu soo tilmaannay waxay ka warramayeen gaaladii. 13-kan aayadood ee ku xigaa waxay ka warramayaan munaafiqiintii. Ilahay wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man duul yaquulu odhanaya, aamanaa, waxaanu rumaynay, billaahi, Ilaahay, wa bilyowmi alaakhir, iyo maalinta dambe ee maalinta qiyaame, maalinta ugu dambaysa maalmaha. Wamaa hum bimu'miniin, wamaa hum yagu bimu'miniin, kuwa Ilaahay rumeeyey maaha. Man ismigaa mawsuul marna waxaa loo celiyey damiir mufrad ah oo yaquulu dee waxa u noqonaya damiirka huwa ah, marna waxaa loo celiyey damiir jamaca, wamaa hum bimu'miniin, oo humtaasi waa jamac. Culimadu waxay leeyihiin ismigan mawsuul ayaa wuxuu ka mid yahay min alfaadi alcumuum, ereyada loo isticmaalo cumuumka, caamka loo isticmaalo. Markaas Marka damiirka mufrad laga dhigay, waxaa laga eegay xagga lafdiga, oo man waa mufrad xagga lafdiga. Marka damiirka jamca loo celiyeyna, waxaa laga eegay xagga cumuumka laga eegay. Ilahay aayadahan wuxuu inoo tilmaamayaa oo inoo bayaaminayaa xaalada munaafiqiintu ay ku sugan yihiin, kuwaas oo iimaanna muujisanaya, gaalnimona qarsanaya. Mar haddii arrinkoodu uu ka dhehgelayo oo uu ka khaldamayo in badanoo dadka ka mid ah, Ilaahay wuxuu ku dheeraaday tilmaamahoodii kala duwanaa, sida Ilaahayba uu in fara badan ugu caddeeyey Suuratu Tawba iyo Suuratu Almunaafiqiin iyo Suuratu Nuur iyo suuradaha la midka ah. Nifaaq waxaa la yidhahdaa asal ahaan in khayr la muujisto, shar iyo dhibaatana la qarsado. Waana laba qaybood: mid ictiqaadiya oo qofka caqiide ka ah, yacni gaalnimo ayuu qarsanayaa, iimaan iyo islaamnimona wuu muujisanayaa. Kaasi wuxuu keenayaa qofkaasi inuu ku waaro naarta. Nooca labaad ee nifaaq waxaa weeye camali. Acmaashii munaafiqiinta lagu yaqaanay wax ka mid a inuu qofka muslimka sameeyo waxay ka mid tahay. Markaa noocan dambe wuxuu ka mid yahay min akbari dunuub, dembiyada kuwa ugu waaweyn. Munaafiqiinta badanaa waxaa ka hadla suuradaha madaniga ah, waayo waqtigii Maka la joogay nifaaqba muu jirin ee gaaladu gaalnimadooda way muujisanayeen. Gaaladu markay muslimiinta la kulmaan waxay odhan jireen: "Ilaahay baanu rumaynay iyo maalinta aakhiro." Sida aayado fara badan ba Ilaahay uu ku tilmaamay: "Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah." Waxaa nabiga lagu leeyay, markay munaafiqiintu ku yimaadaan ay kusoo gaadhaan, waxay odhanayaan: "Waxaanu qiraynaa adigu inaad rasuulkii Ilaahay tahay." Markaa markay kuu yimaadaan ayay odhanayaan buu Ilaahay yidhi, laakiin siday aaminsan yihiin maaha. Ilaahay baana markhaatigaas beeniyey. Wallaahu, Ilaahay, yashhadu, wuxuu ka markhaati yahay, ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, lakaadibuun, inay beenaalayaal yihiin. Oo maxay ku been sheegayaan? Shahaadada ay qirayaan. Adigu rasuulka Ilaahay waa tahay, waa sax, laakiin shahaadada ay qirayaan inay ku rumaysan yihiin ayay been ku sheegayaan. Yukhaadicuuna Allah, Ilaahay bay isleeyihiin daga, waaladiina, iyo kuwii, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, oo ay iimaan u muujisanayaan, gaalnimona way qarsanayaan. Waxaanay u arkayaan arrinkaas inuu wax u tarayo, oo adduunyada mar haddii ay muslimiinta ka badbaadeen, aakhirana ay Ilaahay ka badbaadayaan, oo ay odhanayaan: "Ilaahayow, waanu ku rumaysnay." Wamaa yakhdacuuna, ma dagayaan, ilaa anfusahum, nafahooda mooyaane. Wamaa yashcuruun, ma dareensana, laakiin arrinkaas inuu iyaga kusoo noqonayo ma dareensana. Markaas munaafiqiinta inagu qalbigooda ma ogin, waxa ay inoo muujistaan ayaynu kula dhaqmaynaa, waxay qarsanayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka xisaabin doona. Adduunyada intay joogaanna Ilaahay waa muujinaya. Munaafiqiintii waqtigii nabiga joogayna Ilaahay in fara badan oo ka midii waxay qarsanayaan waa u muujiyey, aakhirana waa ku ciqaabi doonaa. Ilahay wuxuu yihi: fii quluubihim, qalbiyadooda waxaa ku sugnaaday, maradun, shaki baa ku sugnaaday iyo nifaaq. Fazaadahum, wuxuu u kordhiyey iyaga, Allaahu, Ilaahay, maradan, xanuun, oo waxyigaa soo degaya ayay ka gaaloobayaan, deetana shakigii ayaa kusii badanaya. Marka jumladani waa jumla khabariya. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin waa jumla ducaa'iya, waa jumla lagu habaarayo. Fazaadahum Allahu, Ilaahay ha u kordhiyo, maradan, shaki iyo nifaaq. Walahum, iyaga waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, xanuujinaya, bimaa kaanuu yakdibuun, beenta ay sheegayaan daraaddeed, ee ay ku been sheegayaan hadalkay leeyihiin aamanaa, waanu rumaynay. Cabdiraxmaan ibnu Aslam wuxuu leeyahay: hada maradun fi ddiin walaysa maradan fi lajsaad. Xanuunka ay munaafiqiintu qabaan waxa weeye xanuun xagga diinta kaga dhacay, oo diintii bay ka shakisan yihiin, laakiin ma aha xanuun ku dhacay jirkooda. Nebigu sala Allahu aleyh wasalam munaafiqiinta lamuu dagaalamin, isagoo qaar badan oo ka mida garanaya. Waxaana nabiga sala Allahu aleyh wasalam ka sugnaatay inuu nebigu ku yidhi Cumar bnu Alkhadaab radia allahu canh: akrahu an yataxadatha alcarabu ana Muxamadan yaqtulu asxaabah. Waxaan dhibsanayaa inay carabi ku sheekaystaan inuu Muxamed dilo asxaabtiisa. Yacni munaafiqiinta haddii la laayo, dadkan kale ee carabta ahi ma garanayaan inay nimankani munaafiqiin yihiin, ee waxay moodayaan Una eg yihiin inay saxaaba yihiin. Qofku hadduu kelimatu tawxiid ku dhawaaqo, waxaa ku dareeraysa axkaamtii islaamka muuqaal ahaan. Haddii kelimadda tawxiidku ku dhawaaqay uu aaminsan yahay, waxaa u raacaysa Ilahay inuu aakhire ka abaalmariyo. Haddii aanu rumaysnayna, xukunka adduunyada ku dareeray ee axkaamtii muslimiinta ay qaateen kama baajinayso inay maalinta qiyaame cadaab galaan. Ilaahay wuxuu yidhi: yunaaduunahum alam nakun macakum. Waxay u dhawaaqayaan munaafiqiintii mu'miniintii, waxaanay odhanayaan: alam nakun macakum, miyaanaan idinka idinla jirin oo maciina ahayn? Qaaluu balaa. Mu'miniintii buu jawaabaya, waxay ku odhanayaan: haah, walaakinakum fatantum anfusakum, ha yeeshee naftiinnii ayaad fitnayseen, wa tarabastum, waad u kaadiseen, wartabtum, waad shakideen, wagaradkum alamaaniy, waxaa idin dagay hididiilooyinka, xataa jaaa amrullah, ilaa amarkii Ilaahay idin yimi oo geeri ama ciqaab ah. Waidaa qiila, marka la yidhaahdo, lahum yaga, ay haaulaa almunaafiqiin, laa tufsiduu fi lardi, dhulka Ilaahay ha fasahaadinina oo gaalnimo ha ku fasahaadinina, qaaluu, waxay odhanayaan: innamaa naxnu, annagu, muslixuun, kuwa hagaajinaya uun baanu nahay, waxaan wadnaana fasahaad maaha, waxaanu doonaynaa inaanu isu soo dhoweyno labada kooxood ee mu'miniinta iyo gaalada ah oo aanu heshiisiino. Ilahay isagoo u jawaabaya wuxuu leeyahay: alaa, hooy, innahum yagu, hum yagunbaa almufsiduun, kuwa fasahaadinaya ah, walaakin ha yeeshee laa yashcuruun, ma dareensana arrinka ah inay fasahaadinayaan, iyagu ma dareensana. Waidaa qiila, marka la yidhahdo, lahum, yaga lagu yidhaahdo, aaminuu, rumeeya, kamaa aamana annaasu, sida ay saxaabada nebiguba u rumeeyeen, qaaluu, waxay odhanayaan: anu'minu, miyaanu rumaynaa, kamaa aamana asufahaa, sida sufahada iyo maangaabku ay u rumeeyeen. Yacni say sameeyeen annagu ma samaynayno. Saxaabadii nebiga ayay ku tilmaamayaan inay ahaayeen sufahaa. Ilahay isagoo u jawaabaya wuxuu yidhi: alaa hooy, innahum yagu, hum yagunba assufahaa'u, maangaaba, walaakin ha yeeshee laa yaclamuuna, ma garanayaan, ay daalika, arrinka ma garanayaan, inay iyagu sufaha yihiin ma garanayaan. Ilaahay aayaadkan wuxuu ka warramayaa munaafiqiintii. Munaafiqiinta marka lagu yidhaahdo war Ilaahay rumeeya oo say saxaabada nebigu u rumeeyeen u rumeeya, lacanahum Allah, saxaabadii nebiga ayay ku tilmaamayaan maangaab inay yihiin. Asufahaa waa jamac, mufradkuna wuxuu noqonayaa asafiih, wa huwa aljaahil aldaciifu alra'yi alqaliilu almacrifati bilmasaalixi waalmadaar. Waa qofka aqoonta daran ee ra'yiga liita ee aqoonta yar ee aan garanaynin waxa wax u taraya iyo waxa dhibaya. Ilaahay ayaa markasta ku filaaday inuu u jawaabo. Ilahay wuxuu yidhi: alaa inahum hum asufahaa, alaa hooy, inahum yagu, hum asufahaau, yaga ayuunbaa maangaaba. Waa ta'kiidiye, waa adkeeyey, yaga ayaana ku koobay maangaabnimadii. Waxaanu tilmaamay, waxaanuu yidhi: walaakin laa yaclamuun, ha yeeshee ma garanayaan inay maangaab yihiin. Wa idaa laquu, markay la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyey, qaaluu, waxay odhanayaan: aamanaa, annaguna waanu rumaynay. Wa idaa khalow, markay u gadoomaan ee ay la gaar noqdaan, ilaa shayaatiinihim, shayaadiintoodii, yacni madaxdoodii, qaaluu, waxay odhanayaan: innaa annagu macakum, la jirkiinna ayaanu ku sugnaanay xagga diinta, innamaa naxnu, annagu, mustahzi'uun, kuwa ku dheeldheelaya uun baanu nahay, ay bihim yaga, biidhaari aliimaan, iimaankaan u muujisanayna. Ilaahay wuxuu tilmaamay munaafiqiintaasi markay la kulmaan mu'miniinta inay ku odhanayaan aamanaa, Ilaahay baanu rumaynay. Waxaanay u muujisanayeen iimaan iyo xidhiidh, iyagoo ku kadinaya oo dagaya oo doonaya inay wax ka helaan khayrka iyo khaniimada iyo ammaanta saxaabada nebiga la ammaanayo ridwaanullaahi canhum. Markay ku gaar noqdaan shayaadiintoodii, khalaa waxay ku gudubtaa min. Marka culimada qaarkood waxay leeyihiin waxa la tadmiiniyey oo la dhansiiyey macnihii insarafuu, waayo insarafuu ayaa ku gudubta ilaa. Marka macnahaas ayaa la tadmiiniyey bay culimada qaarkood leeyihiin.
Jalaaleynkuna khalow wuxuu u qadarayaa minhum, ilaa shayaatiinihimna wuxuu usoo qadarayaa rajacuu. Marka wuxuu odhanayaa macna ahaan waidaa khalow markay ku gaar noqdaan, ay minhum iyagii, warajacuu ay noqdaan ilaa shayaatiinihim shayaatiintooda. Marka waxaynu marnay in khalaa oo min ku gudbi jirtay maanta ilaa lagu gudbiyey. Mar haddii ilaa lagu gudbiyey, waxaa la dhansiiyey macnihii insarafuu. Shayaatiinihim waxaa loo jeedaa madaxdoodii. Mu'miniinta markay la kulmaan waxay odhanayaan Ilaahay baanu rumaynay. Madaxdoodii gaalada ahaa markay la kulmaanna waxay odhanayaan idinka ayaanu idinla jirnaa, innamaa naxnu mustahzi'uun, annagu waxaanu nahay iyaga kuwa ku dheeldheelaya oo keliya. Allahu Ilaahay baa yastahzi'u ku dheeldheelaya bihim iyaga, yacni ka abaalmarinaya dheeldheelka ay ku dheeldheelayaan mu'miniinta. Wayamuduhum isaga ayaa u kaadinaya fii tughyaanihim xadgudubkooda daraaddi, yacmahuun xaal ay ku noqnoqonayaan. Allahu yastahzi'u bihim waxay tilmaamaysaa inuu Ilaahay ka warramayo inuu ka abaalmarinayo dheeldheelkooda kuna ciqaabayo. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday ee qaatay addalaalata baadi bilhudaa hanuunna ku beddeshay. Baadidii bay qaateen, hanuunkiina way iskaga tageen. Famaa rabixat may macaashin tijaaratuhum ganacsigoodaas, wamaa kaanuu manay ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan oo waxa ay sameeyeen ku hanuunay. Ilahay wuxuu tilmaamayaa gaaladii inay baadidii qaateen, hanuunkiina ay iskaga tageen. Marka Ilahay wuxuu tilmaamay ganacsigoodaasi inaanu macaashin, sidoo kale inaanay ahayn kuwa hanuunsan.